Tii adiga ku dhashay maanta ilmahaas aan ka daba ordayo. Waxaa la yiri qofka waalidkaaga xitaa uu kaa ordayaa, ma rabo inuu ku arko, because waxaa isdhahayaa xitaa maalin baa laga yaabaa inaad dulmiso mogta ilmahaaga. Waxay ku leeyihiin waalidku wax ma dulmiyaan, waa dulmisaan. Way kaa cararaysaa hooyadii ku dhashay oo adduunyada kaa daba ordi jirtay. Dembigeeday iyo bay ka fikiraysaa iyo dee nafteeda. Maalinkaas baa geeyay dee maxkamadda Ilaahay baa ka dacweeyey. Meeshaan lagu kala adkeen, meeshaan lagu kala laandheereysneen, 150-na aysan ka jirin, qof kastana waajibkiisa uu maray dee. Meeshaas weeyaan meeshaa ka dacweeyaani. Waxay ii taraysaa 24 hours inaan dadka caayo? Waxba ima soo kordhayaan. Waxaana waa stress dee. Haddaa maanta dhan qiilisid, naftaada unbaa wax u dhintay, adiga unbaa isdilay dee, adiga unbaa qaylinaya. Waa waree maanta caawi beriba haddii cay walaal heer lagu gaarayo,